Sawiradan idiin muuqda waa ciidan ka kala socda Gorgor iyo sidaasoo kale Haramcad oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo goordhow laga dejiyey Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Laba diyaaradood oo siday ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa goordhow gaaray garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni, halkaas oo ciidanka dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay kusii qulqulayeen. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan inaan idinkula wadaago maxaa soconaya ee qorshahan, sidee ayuu markaas u dareemayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sidaas oo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ayay ku sifeysay ciidankan saacadihii ugu dambeeyey lagu daabulayay gobolka Jubbada Hoose? Soo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkii noo sheergareeya. Sida intiina badan aada la wada socotaan, waxaa waayihii dambe taagnaa khilaaf dowladda federaalka ah ee iyo maamulka Jubbaland u dhexeeyey. Khilaafkan arrimaha doorashooyinka iyo Axmed Madoobe in doorasho isagu uu isku caleema saarayo uu qabsado ayaa dabcan ay salka ku haysay. Isaguna waxa uu muujinayay in uu markaasi xaq u leeyahay in mar kale uu hogaamiyo Jubbaland. Haddaba Kismaayo doorashooyin kala duwan ayaa ka dhacay oo siyaasiyiinta mucaaradka ahna sidaas oo kale waxa ay markaasi caleemo saarteen oo ay madaxweyne u doorteen Gaboose oo isna reer Jubbaland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si jiray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u muuqatay waayihii dambe in ay u taag weysay siyaasi Axmed Madoobe in ay markaan doonayso inay tijaabiso awood ciidan. Sidaasi daraaddeedna saraakiil ciidan ayaa dhowaan la magacaabay oo taliyaha ciidamada lugta oo isaguna Jubbaland kasoo jeeda, si gaarana saraakiishii Axmed Madoobe uu ku dhaaran jiray ka mid a ayay dowladdu magacowday. Saacadihii ugu dambeeyana dowladdu arrintaasi hirgelinteeda si ficil ay u bilowday oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho mashquul aada u weyn ayaa markaasi ka jiray. Diyaarado kala duwan ayaa halkaasi ka kici timay, waxa ay sideen oo bilowgii saaka halkaasi ee ka amabaxay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor. Halkaa ayay gaareen Raaskambooni la yiraahdo. Sargaalka hogaaminayana waxa uu ku sheegay sababta halkaasi ay u tageen inay tahay in ay u diyaargaroobayaan siday ula wareegi lahaayeen ee meelaha ay baneynayaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Sidaas oo kalena daqiiqado ka hor Raaskambooni waxaa gaaray laba diyaaradood oo siday ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo iyana qorshahoodu yahay in ay u diyaargaroobaan sidii ay u wajihi lahaayeen magaalada Kismaayo oo uu ku sugan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Saraakiil Haramcad ka tirsan qaarkood ayaa nala hadlay, waxaana ay noo sheegeen in hadafkoodu uu yahay in Kismaayo ay gaaraan. Sidaas oo kale Jubbaland dhankeeda diyaargaroow ayaa ka jira oo waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale saraakiisha ciidankiisa hogaamiya ay kulan ka lahaayeen ciidamadan cusub ee gaaraya Raaskambooni. Kismaayo iyo Raaskamboonina dabcan waxaa u dhexeeya dhul aada u weyn, taas oo la sheegayo inay ku jiraan kooxaha argagixisada ah oo iyagu caqabad ku noqon kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka dowladda Soomaaliya ka socda ay ku wajahaan Kismaayo in halkaasi si nabada ay ku gaaraan. Haddaba dowladda Soomaaliya inkastoo aanay si faahfaahsan uga hadlin, haddana Villa Soomaaliya waxaan kasoo xiganay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ku qaatay in Kismaayo isagu uu gacantiisa soo geliyo, islamarkaana uu halkaasi ka qabto doorashooyin ay raalli ka wada yihiin dadka reer Jubbaland. Hadda xaalad ciidan ayay taagan tahay. Wixii macluumaad ay kusoo kordhana wararkeena ayaan idinkula wadaagayaa haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo.